Gurigii aan deganaa shimbir yaroo qurux badan oo calaamado quruxda soo egtaad yaabtid uma iyadoo istareexsoo dhaqdhaqdhaqda haysta unbay timaadaa. Markaasaan waraystay, markaa murti baan ku waraystay. Wuxuu yahay xagga dhaqanka ayaan anigu u xaqlinayaa. Buugag fara badan iyo cashiro badan iyo waxaan ururiyey murti iyo maanso. Maansadan maanta ahina anaa iska lahaa, waxayna markaa timiday intan ictiraafka la helay ayay timiday. Gurigii aan deganaa shimbir yaroo qurux badan oo calaamado quruxda soo egtaad yaabtid uma iyadoo istareexsoo dhaqdhaqdhaqda haysta unbay timaadaa. Markaasaan waraystay, markaa murti baan ku waraystay. Waxaan ku yidhi: shimbir yahay mirqaantee manka iyo hees iyo muusiga tumaysaa, garta inaad muraad iyo murti gaara wadatee, waa adigana maldaha iyo sheekada ka maagee, farxad mada dhabayo, macnahaaga ii sheeg. Ma mahadhooyin gaara lagu yidhi marsada gee kumaad magan u tahay oo lagu yidhi ha moogaan odaygaa murtida maxaad ii wadaa eeg. Marka waxay tidhi: miyaad ogeyn, Macallin Daahirow, in la ictiraafay Somaliland oo meel sare gaadhay oo calankeedu cirkaa yahay? Oo waxa iyadiiba haddaba ii jawaabtay: miyi iyo magaalaba Somaliland baa loo masxaradaa, Somaliland bay maridan buuraha gashaa madag dhabaysaa, caqliga oo dhan, khalqiga oo dhani Somaliland buu mabsuud ka yahay. Ee ninkii maan ha moogaaninee, ninkii maanya raw sheega Somaliland way socotay.